Waxaa jirtay qiso Ilaahay Qur-aanka kaga sheekeeyey Nabiyullaahi Muuse iyo dadkii muslimiinta ee waafaqsanaa, xawaariyiintii raacsanaa. Waxaa lagu yidhi: "Orda oo gala, udkhulu larda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum." Gala lagu yidhi. Markii ay usoo dhawaadeen eriyada la sheegaya, waa eriyadan aan ka hadlaynaa, intan dagaalku maanta ka socda wey. Deetana Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markuu usoo dhawaaday ayay ku yidhaahdeen: "Ina fiiha qowman jabbaaruun." Waxaa ku jira dad arxan daran oo awood badan baa ku jira, annaguna gali mayno ilaa inta ay ku jiraan. Lan nadkhulahaa maadaamuu fiiha. Halkaa markay soo istaageen ayaa weliba waxay ku yidhahdeen: "Idhab anta warabuka faqaatila, ina haahunaa qaaciduun." Adiga iyo ilaahaagu gala. Xataa ilaahayna may odhan akhlaaq xumadooda. Waxay waa kuwii waafaqsanaa Nebi Muuse, kama hadlayo kuwii gaalada kasoo horjeeday, waa kuwii Nebi Muuse raacsanaaye muslimiinta ahaa ayaa ku yidhi: "Idhab anta warabuka faqaatila, ina haahunaa qaaciduun." Halkanaan fadhiyayna, waan ku daawanaynaaye, adiga iyo ilaahaagu gala oo dagaalama. Qisadaa Ilaahay Qur-aanka kaga sheekeeyey maanta waxay tusinaysaa waxa Qasa ka socda. Muslimiintii iyo Carabtii waxay yidhaahdeen: "Falastiinay, arladii barakaysneed, idinkii ilaahiinu ku dagaalama, annagu halkaasaan fadhiyaynaa. Inaa haahunaa qaaciduun. Qolyaha ku jira qolyo weeyaan dhib badan oo awood badan oo annagu uma galayno." Typically sidii baa loogu daawaday. Ninka deegaanka u dhashay weligaa ka adkaan maysid. Waad ka awood badan sometime, laakiin haysan maysid. Waad qabsan dhulkiisa, weligaa haysan maysid, mana haysan kartid.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caano xilwa.
Daawadayaal, 38 maalmood ayuu socdaa duulaanka ay Israa'il ku hayso Gaza. Gebi ahaanba waxaa dhulka lala simay cisbitaaladii, iskuulladii iyo weliba guryihii ka dhisnaa halkaasi ee ay meheradaha iyo ganacsigu ay ka dhex socdeen. Sidoo kale xeryaha qaxoontiga ayaa la burburiyey. Dad ilaa 10,000 ka badan ayaa halkaasi ku dhintay oo caruur iyo waayeel u badan. Ilaa iminka duulaanku wuu socdaa. Gebi ahaanba waqooyiga Gaza waa la burburiyey. Dadka qaarkood waxay ula cararayaan si ay u nabad galaan dhinaca koonfurta, oo inkastoo iyadan halkaasi dhibaatooyin badan ay ka socdaan. Adduunku arrintan siyaabo kala duwan ayuu ilaa iminka uga hadlaya. Si cad loogama cambaarayn waxa ka socda Gaza. Haddaba intii duulaankaasi uu socday waxaa laga bartay casharo badan oo siyaasadda dunida iyo weliba xorriyadda dunida wax badan ka beddeshay. Taasi ayaynu ku falanqayn doonaa falanqayntan oo marti igu yahay Doctor Axmed Saki, oo isagu aad ula socda arrimaha ka soconaya Bariga Dhexe, gaar ahaana Falastiin iyo Israel. Muddada falanqayntani socdo waxyaabo badan ayaan isku dultaagi doonaa. Israa'iil ma gaadhay hadafkii ay ka lahayd duqaynta ay ka wado Gaza? Ayaan su-aasha u horeysa ka dhigi doonaa oo Axmed Saki inooga jawaabi doonaa.
Mahadsanid walaal. Sidaad la socotaba walaal, xaaladda bini aadantinimo ee aadka u foosha xun leh ee maanta ka jirta marinka Gaza waxa weeyaan mid aan dee dadka xorta ah ee damiirka wanaagsan leh aanay u dulqaadan karin, ka sokow gaaliyo Islaamka. Taasi waxay ku tusinaysaa manhajkii dagaalka ay ku bilowday Israel ee ay sheegtay: "Waxaan u dalnaynay saddex arrimood." Waxay yidhahdeen: "Number one, Xamaas baan tirtiraynaa. Number two, shuruud la-aan waxaan soo badbaadinaynaa dadka ay qafaalatay Xamaas ee ay haysato. Number three," waxay yidhaahdeen, "dagaalka isagoo qadhaadh siduu doona ha noqdee, waxaan kusoo afjaraynaa muddo ama ha gaabnaatee ama ha dheeraatee aan guulo badan ka gaari doono, weliba idinla wadaagi doono." Guulaha ay ilaa iyo hadda dunida la wadaageen ee ay leeyihiin guul baan gaadhnay waa inay tusaan goobo hosbitaalla ah, masaajida ah, macbadya ah, iskuulla ah, goobo qaxootigu iskugu yimaado, dadka danyarta meesha ay ku noolaayeen inta dumiyaan ay yidhaahdaan waxaa ku yaalay tunnel ay Xamaas ku jirto. 36 38 maalmood oo dagaalku maanta socdo, hal hogaamiye oo Xamaasa oo ay soo qabteen oo ay miidiyada tusi karaan maanta ay leeyihin guushaasaan ka gaadhnay, warbixin baan ka rabnaa meesha ay dadkaasi lagu hayaan ayaanu kasoo saari doonaa markaan ciqaabno kadib, ilaa iyo hadda lama hayo. Mid kalena walaal way jirtaa. Xamaas weerarkii ay ku haysay Israa'iil ee gantaaladii ay ku tuureysay, ma waxbaa iska bedelay? Ma hoos buu dhacay?
Miyuu joogsaday? Intii in la eg bay ku wadaa daily. Wax hoos u dhacayna ma jiro, wax isbedelayna ma jiro.
Waxay dhahdeen 7,000 oo gantaal baa kusoo dhacay bay yidhahdeen wixii ka dambeeyey 7dii October.
Ha, marka qiyaas macnaha, marka per day, day and night iyaguna way ku wadaan. Hadday day and night iyaguna ay ku wadaan, Xamaas awooddooda maxay isku dhimi weyday kadib iminka 1100, 11,000 oo tan oo bam ayaa lagu dhuftay. Ama macnaha waxaad qiyaastaa waa labinlaabka tii Hiroshima iyo Nagasaki lagu dhuftay. Nuclearkii lagu dhuftay Hiroshima iyo Nagasaki waxay haayeen mid sideed ah, mid lix ah iyo mid shan ah, 11, tanna 11 baa lagu dhuftay. Bal qiyaasada ilaa iyo hadda goobaha la burburiyey ee ay u badan tahay waqooyiga Gaza ay u badan tahay meherad, goob ganacsi, goob iskuul, goob cibaado, goob la degan yahay, goob qaxooti degan yahay, hosbitaallo, meel ay cafiyeen oo ay dhaafeen ma jirto. Dadka dhimanayaana waa ciyaal iyo haween iyo dad jilicsan oo aan xataa hub iyo xabad iyo baastoolad midna haysan.
Okay, kawa.
Marka manhajkii ay dadka u sheegayeen Wax ka duwan baa socda.
wax ka duwan baa socda.
Waa genocide waxa socda. Waxaan socdaa waa genocide, maaha hadafkii ay dunida u sheegeen maaha waxa socda.
Okay, marka waxaa la isweydiinayaa Xamaastan ay la dagaalamayaan xaggey joogta? Haddii ay dhulkiisaan u burburiyeen oo ay baabiiyeen, Xamaastan gantaalaha tuuraysa ee la dagaalamaysa ee macal dagaalkii dhulka waxaan ku ciidamada badan Israa'iil kaga laynaysa, xaggey ku sugan yihiin? Maxay se iyaga u bartilmaamsan waayeen haddii ay iyaga doonayaan in dadkaasi la bartilmaamsadaan?
7 cisho kadib markii ay ciidamada Israa'iil lug ku galeen waqooyiga Gaza ayay riboodka ugu horreysay wakaaladda wararka ee Israel soo saartay, iyadoo weliba afhayeenka militariga uu leeyahay 17 ilaa 18 sarkaal ama askari oo ka tirsan ururka Xamaas ayaan dilnay. Meydkooga caddayntii may soo dhigin, magacyadooda may soo dhigin, sawiradooda may soo dhigin, wax lagu garto may soo dhigin, astaan mayna sheegin, si guud bay nambarkii u sheegeen, waan dilnay idhahdeen. 7da cisho ee ay sheegayaan ay leeyihiin kadib markaan galnay baan dilnay Xamaas, intaasoo askari baan ka dilnay, ciidamada Israa'iil waxaa ka dhintay 58 askari. Waxaa la gubay 150 gawaadhida qufulan oo Maraykanku siiyo, midka ugu yari uu yahay $550,000 yahay, ka ugu qiimaha jaban leh uu yahay. Waxaasoo economic disaster oo ku dhacay, iyagu waxay sheegteen 17 askari oo Xamaas inay dileen. Markay sidaa sheegayaan, 7da cisho gudaheed waxay dileen 800 oo civilian ay dileen markaas ay taagnayd. Marka waxaad qiyaastaa 800 oo civilian ah oo ay ciidamada Israa'iil laysay, oo ciyaal iyo haweenu badan, oo 7da cisho gudahooda waxay sheeganayaan inay 17 sarkaal oo Xamaas ka tirsan oo aanay magacyadooda sheegin, oo aanay designationkooda sheegin, oo aanay sawiradooda soo gelin ayay sheegeen inay dileen. Dhanka kale waxaad eegtaa Israa'iiliyiinta gawaarida laga gubay iyo askarta laga dilay 10 jeer bay ka badan tahay inta ay Xamaas iyagu ka dileen. Dagaalkan markaa ma waxaa loo dan leeyahay ubadka iyo haweenka loo dan leeyahay, mise sida Israa'iil sheegaysay waxay u dan leedahay Xamaas? Arrintaasi waxaa kuu kala cadaanaysaa waxa miidiyada loo sheegayo iyo xaqiiqada waxay ku dhaqmayaan inay kala fogtahay.
Okay, arrinta kale muhiimka waxa weeye, Axmed Sakiyo, waynu ognahay adduunku wuxuu leeyahay hay'ado caalami ah oo arrimaha nabadda iyo ilaalinta xuquuqda dadka iyo weliba marka dembiye dagaal la galo ka hadli jiro oo aad u cambaarin jiray. Golaha ammaanka waynu ognahay ilaa imika qaraar keliya oo uu soo saaray oo arrintan uu ku cambaariyey layskuma raacin. Maxaa ku dhacay golihii ammaanka iyo hay'adihii kale ee dunida ee arrimahan marka meel ka dhacaan aad uga hadli jiray?
Walaal, horta ceeb weyn baa soo baxday. Dagaalkan Gaza wuxuu soo saaray ceebihii siyaasadda reer galbeedka number one. Waxaa kaloo ceebahooda soo saaray hay'adihii waaweynaa ee adduunyada, especially dunida saddexaad ee soo koraysa, lagu yar adoonsan jiray ee decolonizationka loogu samayn jiray, inay hay'adahan yihiin cover up, wax lagu qarinayo oo ujeedo kale laga dalinaya. Waxaa soo baxday Antonio Guterres oo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ah inuu isaga oo calaacalayo oynaya yidhaahdo dadkii annaga noo shaqaynayay, staffka UN-ta, iska daa Israa'iiliyiinta iyo dadkan la laynayo, iska dhaaf iyaga warkooda iyo wariyaasha, kuwii annaga noo shaqaynayay, dagaalka Israa'iil ay ku hayso Xamaas waxaa nagaga dhintay dadkii ugu badnaa ee dagaalkaga dhinta. Hub ma haystaan, qoryo ma haystaan, Waa humanitarian agencies weeyaan, waa shaqaalihii hay-adaha Qaramada Midoobay. Kalar bay xidhan yihiin, guryahay degan yihiin waa la yaqaanaa. Dadkoodii bay badbaadin kari lahayd, isagoo oynaya intuu media soo istaagi leeyahay arrintani waa genocide, maaha bini aadamku ma eegan karo. Marka hay-addii adduunka ugu awoodda badnayd ayaan difaaci karin iyadu dadka iyada u shaqaynaya, iska daa dadka kale wax u qabato. Ceebtaasi way soo baxday, number one. Waxaa kaloo soo baxay dowladdii number one adduunka ahayd, championka ahayd ee Maraykanka ahayd, ee xuquuqda aadamaha ka hadlaysay, ee dimuqraadiyadda iyo xornimada ka hadlaysay. Waxaa soo baxday inaanay mas-uuliyiinta dowladda Maraykanku xor ahayn. Rashiida Taalib baa tusaale kuugu soo qaaday, waa xildhibaanka keliya ee Falastiin ka soo jeeda ee Kongresska Maraykanka ku jira. Kongresska Maraykanku halkii uu dareenka la wadaagi lahaa dowladda joogtaa, maaha dowlad mucaarada. Gabadhu waxay ka tirsan tahay xisbiga talada haya ayay ka tirsan tahay, waa dimuqraadic. Dowladdeediibaa intay soo abaabushay ayay tihi gabadhaa informationkeeda censor ha la saaro, miidiyadu lama hadli karto, miidiyadii la hadashana waa la xidhayaa. Waxaan xor ahayn mas-uulkii dadka Maraykanku doorteen inuu dareenkiisa dadka shacabkiisa u sheego. Israa'iil ma dhaleecan karto. Israa'iil madaxweynaha Maraykanku ma dhaleecan karo, awooddaa ma laha. Marka ciddan ka dambaysa ee riixaysaa ayaa iminka soo baxday. Berigii hore xan bay ahayd, waxaa la odhan jiray sharikado waaweyn baa dunida maamula, laakiin hadda way soo ifbaxeen sharikadihii waaweynaa hubka sameynayay, sharikadihii waaweynaa maalgashiga sameynayay, intooda badan xisbigan loobiga Israa'iil iyo Maraykanku ay ku midoobeen haystay ayaa iminka soo ifbaxay. 100,000 oo qof oo shacabka Maraykanka ah oo mudaharaadaya ayaa intay Aqalka Cad hor yimaadeen, in the history may dhicin, intay hor yimaadeen "Cease fire baan rabnaa" leh, xabad joojin hala sameeyo leh, hal qof oo mas-uul ka tirsan Aqalka Cad oo intuu usoo baxay la hadlay baa la waayay. Shaqadiisu weynaya. Marka ciddan laga cabsanaya waayo, ciddan laga cabsanaya dowladdii Maraykan qudheeda Aqalka Cadi ka cabsanayaa waayo, ee Israa'iil u shaqaynaysaa waayo, waa sharikadihii waaweynaa hubka iibinayay, dhaqaalaha ugu badan ee adduunyada haystay, sida ay iyagu rabaan yeelayay. Israa'iil waxa mudaharaadaya soo Israa'iiliyiinta kuwa dagaalamaya maaha, kuwa Gaza laynaya soo Israa'iiliyiinta maaha. Israa'iil Talaafiif waxa ka mudaharaadaya shacabkii oo le waxaan rabnaa in si nabada lagu soo hooyo dadkaygii laafduubtay, xabaddan jooji, wada hadalka fur, xabaddan jooji. Marka yaa loo dagaalamaya? Yaa dagaalamaya? Dowladda Israa'iilna ma dagaalamayso, dowladda Maraykanna ma dagaalamayso. Wixii ku hooseeyey ee dirty handskii baa soo baxay.
Okay, taa marka laga yimaado, sidee bay arrimahan oo kale markaa laga hadlayo xuquuqal aadamaha iyo dadkan shacabkee la laynayo, qaabkay waxaa la arkayna in leeyahay dembiye dagaal baa dhacay. Dembiyadan dagaal ee ka dhacay ee dadka Falastiiniyiinta ah lagu xasuuqayo ama loo geysanayo, yaa Israa'iil kula xisaabtamaya?
Walaal, sidii lagu heshiiyey dagaalkii labaad ee adduunku markuu dhammaaday, waxaa la isla gartay si aanay u dhicin humanitarian crisis dambe oo bini aadanka si xun u saameeya aanay u dhicin, in la sameeyo hay-adaha waaweyn ee adduunka ee la dagaalama dembiyada dagaalka. Waxaa la isla afgartay inaan qaxooti tiro badan la rari karin. Waxaa la isla afgartay inaan goobaha shacabka la duqeyn karin, inay dagaalka ka mamnuuc tahay goobaha cibaadadu. Wixii la isla gartay oo dhan waxaa garwadeenka ahaa oo difaacayay hay-adaha Qaramada Midoobay oo ay kow ka ahayd Golaha Ammaanku. Intaa waa lagu soo caanamaalayay, marba meel ha taagnaato, maalinba meel ha taagnaato, laakiin weligeed on the record dagaalkii labaad adduunka kadib ilaa iyo maanta weligeed may dhicin miidiyada oo arkaysa, dunida oo arkaysa in hosbitaala la weeraro oo la argagixisa ku jirta, in ciyaal la laayo oo la argagixisay ahaayeen, oo la leeyahay sifiliya. Dagaal xabadda jooji lama laha, waxaa leeyahay haki dagaalka, haki saacada yar haki.
Si gargaar bini'aadam loo sameeyo.
Si gargaar bini'aadam. Gargaarka bini'aadam xaguu ka soo galaya mataqaanaa? Xuduudda Israa'iil iyo Masar midna kama soo galayo, cirkaa laga soo daadinaya, sida rasaastaba loo soo daadinayo. Ee gargaarka bini'aadamtinimo oo aanan biyo ku jirin, oo aanay dawo ku jirin, oo aanay cunto ku jirin, maxaa lasoo tuuraya? Waxaa lasoo tuuraya waa buskud qalalan iyo barkimooyin iyo bustayaal.
Okay, ilaa imika wadamada Carabta iyo wadamada Islaamku maxay arrintan ka yidhaahdeen ama ay kaga falceliyeen? Wayn ogeyn shirar badan baa dhacayay, kulamay lahaayeen, maxaa ka soo baxay?
Walaal, horta halkaa waxaan ku yar xasuusinayaa Waxaa jirtay qiso Ilaahay Qur-aanka kaga sheekeeyey Nabiyullaahi Muuse iyo dadkii muslimiinta ee waafaqsanaa, xawaariyiintii raacsanaa. Waxaa lagu yidhi: "Orda oo gala, udkhulu larda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum." Gala lagu yidhi. Markii ay u soo dhowaadeen eriyada la sheegaya, waa eriyadan aan ka hadlaynaa, intan dagaalku maanta ka socda wey. Deetana Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markuu u soo dhowaaday ayay ku yidhaahdeen: "Ina fiiha qowman jabbaaruun." Waxaa ku jira dad arxan daran oo awood badan baa ku jira, annaguna gali mayno ilaa inta ay ku jiraan. Lan nadkhulahaa maadaamuu fiiha. Halkaa markay soo istaageen ayaa weliba waxay ku yidhahdeen: "Idhab anta warabuka faqaatila, ina haahunaa qaaciduun." Adiga iyo ilaahaagu gala. Xataa ilaahayna may odhan akhlaaq xumadooda. Waxay waa kuwii waafaqsanaa Nebi Muuse, kama hadlayo kuwii gaalada ka soo horjeeday, waa kuwii Nebi Muuse raacsanaaye muslimiinta ahaa ayaa ku yidhi: "Idhab anta warabuka faqaatila, ina haahunaa qaaciduun." Halkanaan fadhiyaynaa, waan ku daawanaynaaye, adiga iyo ilaahaagu gala oo dagaalama. Qisadaa Ilaahay Qur-aanka kaga sheekeeyey maanta waxay tusinaysaa waxa Qasa ka socda. Muslimiintii iyo Carabtii waxay yidhaahdeen: "Falastiinay, arladii barakaysneed, idinkii ilaahiinu ku dagaalama, annagu halkaasaan fadhiyaynaa. Inaa haahunaa qaaciduun. Qolyaha ku jira qolyo weeyaan dhib badan oo awood badan oo annagu uma galayno." Typically sidii baa loogu daawaday. Sacuudiga, Masar, Jordan, wadamadii dariska la ahaa ee awoodda badnaa ee ay ahayd ugu yaraan inay cunaqabatayn dhaqaale saaraan Israa'iil ayaa kasoo horjeestay cunaqabatayntii dunida muslimka inta isugu timid. La war nimankan xiriirkana ha loo gooyo, cunaqabatayn dhaqaalena ha la saaro, wax kaloon qaban karna ma le, weerari kari mayna ee Maraykan baa la socdee. Tiina waxaa hor istaagay Baxrayn iyo Imaaraat. Marka waxa weeye idhab anta warabuka faqaatila, halkii bay taagantahay maanta. Ceebtaasi waa ceeb maanta ummadda muslimiinta qura maaha, adduunyada dhan bay ku taallaa, laakiin waxay ceeb ku noqotay gaar ah weliba inaanay xor ahayna ay soo baxday waa dunida muslimiinta ah.
Okay, marka maxaa imika markaa xaaladdu halkaa taagan tahay ee duqayntii dadkii shacabkaa socotay ee magaaladu la burburinayo, waa maxay hadafka u dambeeya ee ay Israa'iil ka leedahay meesha la Qasa?
Wixii miidiyada loo sheegay mise waxa soo baxay hadda? Wixii miidiyada loo sheegay, Xamaas baan tirtiraynaa, waa la ogaa maalintii weerarka qaaday inaanay Xamaas tirtiri karin. Iska daa inay tirtiraane, ma wiiqi karaan. Okay, hadafka ka dambeeya muxuu yahay? 20 sano ka hor Benjamin Netanyahu intan uu siyaasadda bilowgeeda kusoo biiray ayuu ballan qaaday in uu ruux Falastiiniya aanu u ogolaan doonin dhulkan, guud ahaan dhulka Israa'iil iyo Falastiin ka dhexeeya uu dhammaantood ka saari doono. Gaza hadday dhammaato, 100% waxaan ku hubaa Westigan inay ka saari doonaan qaybtan Ramallah iyo West Banka, dhammaantood way ka saari doonaan. Weliba iyagoo duhur cada ayaa xabad xabad inta loo qabta la garaacaya. Tijaabo weeye tani, adduunyada yaa wax ka odhan kara? Waa tijaabo weye, waa carin weye. Carintii markaa waa loo istaagay. Walaa Turki baa ka hadli kara, walaa Iiraan baa ka hadli karta, walaa Sacuudi baa ka hadli kara, walaa Midowga Yurub baa ka hadli kara. Dowladihii fogaa ee aan xidhiidh la lahayn ee biniaadantinimadu ku jirtay ee aan diin la wadaagin ee South Africa iyo Latin America ayaa xidhiidhka u gooyay Israa'iil, yidhi cunaqabatayna hala saaro. Maanta kuwii muslimiintii baa saa ayaa u cabsanaya.
Okay, ugu dambeyntii, Doctor Axmed Saki, maxaad is leedahay way ku dambeyn doontaa xaaladan adag ee ka taagan Qasa iyo magaranaysa dhulkan Falastiiniyiinta?
Mid bay ku dambeynaysaa: dadka deegaanka lagama guuleysan karo. Muddo yar waad ka adkaan. Afghanistan baynu aragnay, Ciraaq baynu aragnay, Suuriyaynu aragnay, Yeman baynu aragnay. Ninka deegaanka u dhashay weligaa ka adkaan maysid. Waad ka awood badan sometime, laakiin haysan maysid. Waad qabsan dhulkiisa, weligaa haysan maysid, mana haysan kartid. Su-aasha marka meesha waxa weeye, maxaa looga dan leeyahay? Waxa looga dan leeyahay waa carin weeye, in la tijaabiyaa la rabaa. Bal awood intee leeg baa idinka hor iman karta? Halkii ugu xumayd iyo halkii ugu foosha xumayd ayaa la gaaray in hosbitaallo ciyaal iyo haween ku jiraan oo aan goob dagaal ahayn in habeen iyo maalin lagu dul dagaalamo oo gantaalo lagu dhufto. Tan waxaa xigi doona marka Israel North Gaza imika way Almost dagaalkoodii meel walba uu saameeyey North Gaza, Southka u hadhay. Southka habeen walba gantaalaa ku dhacaa, xilli ay nabad ku jiraan ma jirto. Ilaa iyo muxuu ahaa saanadii kasoo galaysay, muxuu ahaa qaxootiga humanitarianka usoo galaysay ka imanaysay dhinaca Masar ayaa xataa la beegsaday oo la weeraray, riboodyada aad ku arkaysaa. Marka mushkiladda tan ku xigi doonta waxa weeye in ay Israel ku dhaqaaqdo tallaabo kale ah, inay ku dhiirato ama inay Xisbullah la dagaalanto ama inay tidhaahdo Xamaastii halkan ka carartay ayaa waxay galeen West Banka, West Bankana waan baabiinayna.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Doctor Axmed Saki oo halkan igula falanqeynayay oo aan ku eegeynay casharada waaweyn ee ku jira ama laga bartay intii duulaankan maanta galay 38-ka maalmood ay Israel ku haysay dhulka Falastiiniyiinta ee marinka Qasa. Intaan falanqeynta lama hubi doono, waxaa idinka tegaya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay.
Adiga wanaagsan.